Imagine, anigoon diyaar u ahayn oo ninkaygii oo 15 sano aan isqabnay ayuu i furay. Naftaydan dooranayaa, adigu culeys baad igu noqotay, adigu kuguma qanacsani, kuguma faraxsani. Inaa xaas kale soo guursado oo kaa qurux badan oo kaa yar. Adigu hadda waa gabowday bas ma qaadanay, laakiin saakaan qaata. I think inaa saaka. Waxaan rabaa maanta inaan ku xasuusiyo hal shay. Waan kuugu faanaa, waan ku aaminsanahay, qiimahaagana waan ogahay. Noloshu ma fududa, waxay leedahay caqabado muuqda iyo kuwa aan cidna arkeen. Marmarka qaar waxaad la dagaalamaysaa wax aan qofna ogeyn, adigoo haddana dhoola cadeynaya si aad ciyaalkaaga u dareensiisid xasilooni iyo nabad. Laakiin waxaa maanta kuu sheegayaa inaadan naftaada ilaabin. Naftaada ha ilaabin, naftaada jecloo marka hore, naftaada daryeel. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad iftiin u noqoto kuwa kale. Kuwa kale waayo? Waxaad awood u yeelanaysaa ilmahaaga inaad iftiin u noqotid naftaada markaad daryeeshid oo naftaada aad jeclaatid. Waxaa ula jeedaa, gabar ayaa daraad ila soo hadashay iyadoo igu leh: "Aadaa u niyad jabsanahay, sababtoo ah anigoon diyaar u ahayn ayuu ninkaygii i furay." Imagine, imagine, anigoon diyaar u ahayn oo ninkaygii oo 15 sano aan isqabnay ayuu i furay. Okay, diyaar umaadan ahayn. Maxaa sababa inuu ninkaagu ku furo, uu kaa tago adoon diyaar u ahayn? Hadduuse kaa tagay, aaban dhahna sida Soomaalida, calafkibaa dhamaaday, waay naftaada u murugeynaysaa? Waay naftaada caqabad ugu noqonaysaa? Waay naftaada culees eesan qaadi karin u saaraysaa? Isagiiba culeesa maybe ku noqotay, uu kaa dhaqaaqay. Wuxuu yiri: "Naftaydan dooranayaa, adigu culees baad igu noqotay, adigu kuguma qanacsani, kuguma faraxsani." Macnaheedu waxa weeye waa kala dhammaanay. Enough is enough. Naftiisibuu doortay, xasiloonadiisibuu doortay. Walow isagu dhibaatada wado, walow adiga aawadin, laakiin qofka hadduu ku dhaho: "Walaale, wadadaasaa kaa maraya," aqbal wadadiisa, ha maro, ha baxo, ha ku dhegdhegin. Ilmahaaga maanta hadduu ku dhaho: "Hooyo, kuma raba," ayaadan ku dhegdhegi karin. Nin islaameedoo saddex isku kii keentay, sidee ugu dhegdhegaysaa? Sidee naftaada aada u gelinaysaa inaad depression kugu dhaco, ina stress kugu dhaco, inuu isla hadal kugu dhaco, adigoo 30 jir ina 40 jir u ekaatid? How dare, sister? Gabadhii ugu horeysa ma aha aan ka maqlo "Anoo raali ka ahayn ayuu ninkayga i furay." Wallaahi bilaahi, ani maanta anoo ninkayga jecel hadduu i dhaho: "Suleeqo, waa kaa dhammaaday, ma ku rabo, waa ku furay," si kasta a u jecelahay waa aqbali lahay, waa laqi lahay. Waxaa dhihi lahay: "Thank you, okay, ma i furtay, ma kaasoo go'day aniga oo ku rabo?" Ma i dhahdo: "Walaale, enough is enough, walaale macaan." Anigu qof aana rabin, gabdho, walaalo qurxay, qof aadan rabin lama noolaan karta. Nimankiinu markay idin leeyihiin "Walaalo, waa ku furay, kulama noolaan kara," waa inaa aqbashaan. Gabdhaha badankooda markuu ninku ka tago, baroor iyo oohin iyo jabsi ay waxay lasoo fadhiisataa social media. Alxamdulilah, gabadhan ila soo xiriidho, wallaahi alcadiim, sida nafteyda ula tali lahaa ula taliya. Waxaa ku dhaha: "Abaayo macaana, waa dareemi karaa 15 sano qofaa isqabteen oo maanta bilaa reason warqadaada kugu siiyo, ku dhahay: 'I'm done, waa kaa tegayaa.' Sababaa jirtaan." Ku walaal macaan, jaceylkana Ilaahay kuu booga dhigo, dhexdaada xiro, maskaxdaada ha u ogolaan one second in aad isaga ku beerdareysid, aad ku fakirtid, sababtoo ah waa lagaa tagta, waa lagaa dhaqaaqa. Yaa ku sugaya? Ilmaha ku sugaya. Dad dhan ayaa hogaamiye u tahay, dad dhan ayaa madaxweyne u tahay, dad dhan ayaa dhakhtar u tahay, dad dhan baa ku eeganaya, naf dhan ayaa mas-uul ka tahay. Aad og tahay inaa maanta adigu 200% mas-uuliyadooda ahaysid. Walaala, daqiiqad ha u ogolaan baa ku yiri naftaada. Walaala, qofku markuusan kuro, aniga beri baa waxaan isku dayay nin aanan rabin inaan shukaansado. Wallaahi waa iga digi weyda, waa iga dhaadhici weyda, waa laqi kari waaye. Waxaa iri: "Walaale, waa isku kaa dayay, laakiinse dee ma ku doonayo." Marka imagine, qof aadan rabin haddaad maanta dhan ku dhedhegto, wuu kaasii cararaya, walaalo. Ilmahaga marka aad saa ugu dhegto, aad dhunkashada ka badisid, ku dhaha: "Hooya, iga daa dhunkashada." Excuse me, guys, gabdho, xilligii waxaa la gaaray qofka hadduu ku dhaho "Walaal, kuma raba," inaa aqbashida, dhahayd: "Waad mahadsanta, walaal, inaa ii sheegtid, inaad ii sheegtid inaadan rabin." Ma aha hadduu ku dhaho "Kuma raba" inaad foolxun tahay, in aad buuran tahay, in aad tahay qof bilaa rajo ah. De walaal, qofkuu ku dhihi karaa "Kuma raba," bes, dareenkayguu soo dhammaaday. Markay sheekada ii waday, guys, inta ugu dambeysa idiin sheegay, codadka idiin furay, waxaa ku yiri: "Abaayo macaane, ninkaaga dhowr iyo toban sana isqabteen, right?" Ha, okay. Waxaa ku dhahay: "Adi labadii sane ugu dambeysay ma ku qanacsaneed adiga naf ahaantaada?" Maya, tiris. 4-tii sane ugu dambeysaba kuma qanacsaneen. Wuxuu igu hayay abuse, wuxuu igu hayay maskaxiyana jir, yani jirkuusan buu iga dilay mooye, maskaxiyan buu ii dilay. Yacni waan arkaya, kumaan qanacsaneen. Laakiin maxay tidhi? Can you imagine? Waxay tiri, soo qoro, dumarka Soomaalida waxay u badan yihiin, tiri: "Ilmahaan ku Qarsanaya abaayo macaano. Waxaas dhahay, ilmahaaga aabala-aan ha dhigin. Ilmahaaga damage u geysanaysaa, maaha inaa aabala-aan dhigaysa. Ilmahaagi baa arkayo hooyadooda 24 hours ka jajabsantahay, hooyadooda 24 hours fakiraysa, hooyadooda 24 hours. Ilmaha yare aad dhabta ku haysid ee bisha gaarin, markuu jirkaaga stress, isagu wuu kula dareemaa, abaay macaan. Ilmo waaweyn markaa haysatay kaba daran, way ku arkayaan inaad qanacsaneen, way ku arkayaan in something kaa qaldan yihiin. Farxadda naftaada sii, walaal. Xataa hadduu kula joogo, aad aragtid inuu ku nacay, aad aragtid dhinac walba inuusan kaa qancinaynin, dee walaalo, xalaal buu ku yahay guriga dhinaca ha kaala deganaadee, raaxeyso. Maxaa la dhahaa, dhexdaada xidho, gymkaaga aad, trainingkaaga aad, naftaada jeclo, naftaada ka fakir, ilaa uu isweydiiyo, dhaho: "War heedha, naagta ku dhihi jirtay xagee aaday iyo xagee ka timaaday iyo maxaa saan iigu samayn weyne?" Waa is ognahay gabdho badanaa 99% waxaa dhahdaan: "Saas iima samaysid, heblaayo xag, sorry, heblaayo xagganaa la geeyay ima geysid, heblaayo xaggan baa laga tuuray, dahab iima gedid, ilama hadashid, ilmaha ilama bahlaysid." Xataa hadduu ilmaha kula korin waayo, walaal, waa isnaqaana dumarka Soomaalida, 99% nine iyagaa guriga mas-uuliyadooda haye, 1%-iga xataa ha weydiisan. Koley ana shaqsi baa ahay, nin i caawo waayo guri ilama joogeen habeen. Marka gabdho, xilligii waxaa la gaaray qofka hadduu ku dhaho: "Abaa, waa kala tegayna," aa dhahda: "Abuu, waa mahadsanta, waa ku jecelahay, laakiin waa kaa maarmaada, it's okay, dhib ma laha. Haddaadan rabin iskuma kaa qasbayo." Waa inuu midaa idiin sheegaya. Ayaamahan TikTok ma ku aragtaan videoyo, ma aragtay AI, gabdho, oo yacni qisooyin dhaba uu ka hadlaa? Waxaa arkay video, waxaa daawaday gabadh ah ninkeedu u imanaya, wuxuu ku leeyahay: "Heblaayo, waa ku salaama, fiican tahay macaanto, alxamdulilah." Waa Ingiriisi ah, waa Nigerian, waxsaasa. Wuxuu ku yiri: "Heblaayo walaalay, aniga waxaa rabaa inaa xaas kale soo guursado oo kaa qurux badan oo kaa yar. Adigo hadda waa gabowday, bas waaye, dhabankaaga waa isku dhacay, sidii hore sariirta kuma tihid. Marka dee saa u ogow." Saas intay u fiirisay tiri: "Ma go-aankaas ma gaadhahaa? Waa kugu waa yani waa kugu raacaya go-aankaa, ma gaadhahaa? Waa kugu ixtiraamaya," ay tiri, "waa kugu ixtiraamaya ee waxaad doontid guurso." Wuu yaabay, wuu isweydiiyey, wuxuu dhahay: "Ma waxaa igu leedahay go-aankaaga yani waa kugu raacaya, waa kugu ixtiraamaya?" "Ha, waa kugu raacaya," tiri. "Maxaan sameeyaa?" Cuntadeeda iska sii karsatay. Markii waxay bilowday inay nafteeda jeclaato, markii waxay bilowday inay banaanka aado. Isaga isweydiinaya, wuxuu dhahay: "Warniyo, waxay uma seeri weyday, dhulka iskula dhici weyday, u waalan weyday? Maybe waxay iga moodeysaa kaftan, laakiin naagta marka guriga u keena ayay arki doontaa, markaasay waalan doontaa." Nimanku maxay rabaan? Inaa waalatid, reactionkaaga ku raaxaystaan. Markuu ninkaa ku yimaado, ku dhaho: "Naagaa kula gursada," alla hoogayo ba'aya, dhulkaas la dhacaysaa. Reactionkaas waaba raaxadooda iyaga, waaba raaxadooda, waaba jannadooda. Wuxuu yiri: "Marka aan naagta keeno ayay reaction sameyn doontaa. Hadda waxay moodaysaa inaa iska kaftamay. Naagta guriga u keenaya." Naagtii guriga u keenta: "Abaa, soo dhawaayo," ku tir, "guri gurigaaga waa, dhinacaaga ka gal." Ninkii shooga ku dhacay. Marka arrimaha lagula yimaado, waxaa dhahdaa: "Ma dhacday saas ma tiraha, waa caadi walaale macaan, waa kugu ixtiraamayaa, waa kugu ixtiraamaya go-aankaas soo qaadatay." Marka guys, bal muuqaaladani waa geleynaa. Halkaasa waxaa idinkugu soo gabagabeyey.
Madaxii maaskaa soo marsaday, guys. Haddana waxaanu qaadanaynaa fitamiinadeeni. Fitamiinada aan qaato, fitamiinada aan qaato, Snapchatka aada igu soo weydiisan. Mid kasta sawirkiisa geeskaasa soo saaraya. Don't take a picture of my face. Mid kastaa qaata geeskaasaa soo saaraya. Kan waxaan qaatay katiin kuma qaadanaya, laakiin saakaan qaatay. I think inaa saaka qaatay, ma hubo. Kaniin madax xanuun iyo isaga inaa mid kaa qaata ma garanayo. Anyway, fitamiin kasta aa qaadanaysid waa in aadan ku darin kafee. Kafeega markaa cabtid, saacad kadib qaada fitamiinadaada. Ani qaladaadkii igu soo dhacay iyo kuugu dhicin. Anigaa fitamiinka anoo qaadanaya kafeegana cabi jiray. Marka fitamiinka waxba kuu tari mahaya. Bismillah. Xaggaasaan iska dhigtay. Waa fahmaysaan waxa uu yahay. Time iyo cidiyo iyo wejiba waa ka roqnaanaysaa. Geeskaas dhig wax walba aad qaadata maanta, geeskaasaad dhigaysaa, mafahanteen? Marka omega 3 is so important. Bismillah. Guys, yaa yaqaano xanuun la dhahayo lipedema? Xanuunkaas lipedema la dhahayo haddii aad taqaanid mise aa haysatid, hoos igu soo qor.
Xanuunkaasaa laiga helay, gabdho. Xanuunkaas aa laiga helay, lipedema haddaa taqaanaan. Kaasaa ugu nacabaha oo ii haray. Kaas aan ugu nacabahay adduunka, kanaa ugu nacabahay. Labadii ugu dambeeyaa ku jiraan, arkaysaan? Labadii ugu dambeeyay 100 xabaa ku jiro. 3 biloodaa loogu talagalay in la qaato. Ma qaadanayo, laba laba igu ridaya. Laakiin marka aan hadda caloosheeda, maadaama hadda biyo ka buuxaan oon kiniino badan laqay, haddaa sii qaato mataga ay qabanaya laba laba. So waa yara suga isaga. Marka meelaha warwareegaya aa arko inay caloosha kala degtay iyo biyaha iyo waxaas ayaa qaata. Ka ugu dambeeya qaata waa kan. Collagen waaye. Collagenka budada aniga waa nacabahay, ma cuni karo, ma jecli budada. Marka kaniin ahaana u qaataa. Wax kasta geeskaasa idin soo saaray. Waa kii ugu dambeeye, ma aha. Ana marya marka howsha guriga galeyna.